Nin aan balaayo arag ayaa yidhaahda balaayo ayaan arkaya. Miyaad marna daawada ka fikirtay habeenka farxaddaada ee arooskaaga in xafladdaada dhexdeeda labadaadii saaxiib oo midna 40 maalmood uun aqal lahayd, midna waxaan 3 bilood gaadhin qudha lagaga dhex gooya xafladdaada dhexdeeda oo rasaas lala helo, dabadeedna arooskii uu isu beddelo oohin iyo baroor? Waa mid subxaana lehe, Ilaahay ayaynu ka magangelaynaa. Balse qisadani waxay dhabhaantii ka dhacday xafladdii arooska ee caruuska Maxamuud Deeq Askar iyo caruusadiisa Fiime Cabdisiciid. Asalkaba bini'aadamku wuu ku wada xukuman yahay geerida, qof walbaana waa dhadhaminayaa, xilligay doonto ha u ahaato, xaaladdu doono ha ku jire. Balse waxaa jira dhimasho aan aadamuhu qaadan karin oo argagax ku reebta, sida tan aynu ka waramayno. 16-kii bishan Oktoobar ee sannadkan 2023-ka, habeen Isniina oo ay Salaasi soo gelaysa, goor ay saacadda Bariga Afrika ku sii siqaysa 11-kii habeennimo, ayay balaayadu ku habsatay bulshada deegaanka Baargo ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Beligubadle, xilli madal ay bilciyeen ay ugu dabaaldegayeen caruuska Maxamuud Deeq Askar iyo caruusadda Fiime Cabdisiciid. Sidii caadada Soomaalidu ahayd in xilliga xafladaha ay rasaas ku dabaaldegaan, ayaa uu qori soo qaatay caruuska saaxiibkii oo lagu magacaabo Sidiiq si uu cirka ugu rido tacshiira dabaaldega. Balse nasiib darrada ayaa dhacday kadib markii ay Sidiiq ka kabadday xabaddu oo uu qorigu u dhici waayey. Si uu u suuro geliyey inuu rido xabadaha dabaaldegana, waxa uu go'aansaday Sidiiq inuu la fadhiisto qoriga. Kadibna waxaa ka soo fakatay rasaas darandoori u dhacday oo haleeshay laba hablood oo lagu kala magacaabi jiray, Ilaahay naxariistiisa jannaha ugu deeqe, Naciime iyo Raxma, oo iyaguna dhowaan uun uu arooskoodu dhacay. Waraysi uu bixiyey caruuskii habeenkiisu oohinta isu beddelay, goobjoogayaashii arooska joogay, dadkii deganaa Baargo, qoysaska ay ka baxeen habluhu iyo aaskii hablahaba, waxa warbixin inooga hayaa wariye Barre Koosaar.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Baargo ee hoostaga degmada Sayla. Waxaa goobtan aan ku sugannahay ka dhacay fal aad u naxdin badan, waana madashii arooska oo isku beddeshay geeri. Waxaana ku dhintay laba dumar ah. Isla labada dumarka waxaa lee sheegay inay waxa weeyaan iyagu laftigoodu ay bil aroosnaayeen. Haatan waxaa ka warrami doonaa qisadan iyo sida ay u dhacday caruuskii madasha, waa Maxamuud Deeq Askar, oon ka waraysan doono bal xaaladiisa iyo xaaladdii goobta habeenka ah iyo sida isku beddeshay farxaddiisu murugada.
Habeenkaas habeenkii farxadayda ahayd, habeenkii farxadayda ahayd se waxay isku bedeshay habeen murugo. Hadduu Ilahay badankeeda leeyahay, wallaahi waxaa ka dhacay fal dee fool xun runtii. Dadkii wada faraxsanaa ee wada yaacayay, farxadda la wada yaacayay, ayaa mar qura murugo isku bedeshay. Halkaa markaa laba dumar iyaguna bil aroosa ayaabaa ku naf waayey. Dee xabaddana saaxiibadaydii damaashaadka ka ridayey ayay kaga qaraxday.
Maxamuud, bal waxaad ka warantaa jawigii arooska markii uu isku bedelay murugadan iyo naxdintan iyo geeridan uu siduu arrinku noqday.
Wallaahi run ahaantii qof waliba halka beegnan ka booday, cararay dadkii, qof dee meydkii kusoo yaaco gura, mid mid banaankaa carara. Runtii wallaahi aad iyo aad waxay ahayd layaab run ahaantii. Dee qof waliba halka ku toosneed buu ka baxay, nin cararay buu ahaa, nin run ahaantii dee meydkii iyo dadkii wax la qabtay oo naxay, way argagaxay ahayd run ahaantii. Markaa wallaahi qis aad u xanuun badan bay ahayd.
Adiga noloshaada maxay saameyn ku yeelatay?
Wallaahi runtii waxyaaba badan aduu aad dee waxyaaba badan baa iska bedelay run ahaantii. Aniga laftarkeyga waa iska dhaqaaqay, dee la soo qabto shaydaanka, iska naar, iska naara shaydaankii. Marka wallaahi qisowga ahayd.
Waa hagaag daawadayaal, bal waxaan ka waraysan doonaa dadka deegaanka degan dhacdadii aadka u xanuunka badnayd. Haatan barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah haweenka deegaanka Baargo. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Horyaal TV. Bal waxaad ka warantaa xaaladii guud ee hooyo maalin habeenkaa dhacday.
Annagoo dheriga karinayno oo waxaan ku halkii dee dabka dul taagan ooyay xabaduu dhaceen, waanan ku yaacnay. Markaan ku yaacnayna annagoo dhexdiiba gaadhin, hablii way gooyeen baana la yidhi.
Dabeetana habliyoo meydkii la siduun baana laga hor keeno. Waxaa la yidhi aqalkaaga u bannee. Aqalkaygii baan u baneeyey, waa la dhigay. Habeenkii oo dhan halkaasaan ku ilaalinayna. Dee dadkiina way noogu yimaadeen. Dee waa sidaa.
Marka sidee dareenkiinu noqday, bal ka warran?
Innaa lilah, dareenkaygu wuu isbedelay baan ku idhi. Reer aroos iyo farxad sugayey oo balgeeri ku dhacday ka waran. Labada habloodna laba hablood oo aroosada ah oo jaar baanu naho halkan weeyaan. Dabeetana iyaguna dee walaahi waanu ka tiiraanyoonnay iyaga geerida macal ku timid iyagii ayaanu ka tiiraanyoonnay. Dee jaarkaygana way ahaayeen, ehelkaygana way ahaayeen. Dee wakaa.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Masiibaase meesha ka dhacday aan la filayn oo halkii aroos laga filayeyba iyo isku murugo isku bedeshay Oo geeriya.
Oo geeriya. Bal waxaan mar kale ka wareysan doonaa mid ka mid ah odayaasha deegaankan Baargo dhacdadaasi sida ay u dhacday. Ugu horreyn kusoo dhow adeer, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka warran dhacdada iyo sida ay u dhacday.
Dhacdadaas waxay ahayd arda halkaas anagoo fadhfadhina ayaa xabad u dhaceen. Xabadu markay dhaceen indhahana caadi kama yihi. Ku yar baan idhi waarbilhaag. Markaasaan dabeedna tagnay. Inan way ka baxday, nafti kumaanaan gaarin. Ta kale anaa isku jabiyey. Inanta kale anaa isku jabiyey. Markaa dabeedna kolkii la gelbinayey gabadha ayay ahayd xabaddani dhacday. Xabadda markaa dhacday dadkii warkaa sakati baa ku dhacay, waa la kala yaacay. Markaa dabeedna sidaasay xisaabtu ahayd. Annagu markaa intaanu ka soo gaarnay intaas ahayd.
Weli waxaan ku guda jirnaa bal dhacdadaasi sida ay u dhacday, dareenkii dadka. Haatan waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah haweenkii deganaa deegaankan Baargo. Bal walaal, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka warran sida ay u dhacday dhacdadaasi iyo wixii aad kala socotay iyo dareenka farxeed sida iskugu bedelay murugada.
Alxamdulilah, ilaaha maxbuudka, ilaaha awoodda leh bartan isugu keenay baa marka hore sharaftaa leh. Alxamdulilah, markii hore hambaliyay ahayd, aroos baanu markii hore gelbinaynay jirtoonan horta anigu markii hore aanan ku jirin. Kabacdi arooska gelbiskii arooska geeri naxadin leh oo tiiraanyo culus oo xun ayaa ka dambeysay. Habase hataa anigu haweenkii dheriga karinayay baan ahaa, aan ka mid ahaa. Kadib adigu aan ku yaacnay. Markii aan ku yaacnay, laba hablood oo yar oo jaarkayaga ah oo deegaanka ah oo naga fogeyn ayay dhacdadan foosha xun ee geerida ee naxdinta leh ee tiiraanyada leh ay nagaga timid. Habase haddee waa murugana wada saamaysay gebiga Baargo sida ay u dhammaystiran tahay, waa murugo annaga nagu timid. Habase ahaatee murugadii nagu timid laba hablood oo yarantay qaydhaba, midna 5 bilood gurigeedu yahay, midna uu dhowr iyo 20 habeen uu yahay bay geeridan ay ku dhacday masiibadan. Masiibadii deetana alxamdulillah waa la soo qaaday. Kadib xaafadayadaa la keenay. Dee halkii habeenkiiba waagu ugu bariyeen, habeenkii dhan dhex dul fadhinay uu dee waagu reerka dhammaan noogu wada baryay. Dee wakaa.
Madashii arooskuna ay sidii ku dhamaatay.
Madashii arooskuna ay haa farxaddii sidii ay ku baaqatay ku baaba'day. De adigu wax al'aanka dee dhibtii adigu dee weli way nagu jirtaa, naxdintii iyo maxay tahay murugadii. Ilaahay baana qadaray. Labadan qofna Ilaahay subxaana watacaala markii ay dee 40 habeen jireen buu Ilaahay u qadaray. Habase ahaatee waxaan ka uga digayaa in Ilaahay uu ka wada salaamad yeelo, taasoo kalena aanay ku dhicin maxay tahay ummadda Somaliland intay ka tira leegtay oo dhan. Marka Ilaahay hanaga cawila anagana iyo reerkii ay ka baxeen, samirgii iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Madashii arooska ee isku beddeshay murugada ee ay ku nafbaxeen labada dumar ah, labadii dumar ahaa ee geeriyooday, Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Haatan waxaa barbarkayga taagan qoyskoodii ama family ama xigta ay yihiin labadan dumar ee garabkayga taagan. Bal ugu horreyn walaal ku soo dhawow Horyaal TV. Labada dumara ee dhintay iyaad wax isku haydeen?
Inanta walaa Niciimo Xasan Xuseen leedhaa.
Waay.
Wax inantaasaan dumaashahayn.
Dumaash baad hayda?
Dumaashi baan nahay.
Waay.
Waxaan qoray walaalkay baa qabay inantaasaan dumaashay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya.
Waay, bal ka warran farxaddii isku beddeshay murugada iyo dareenkiina sida uu noqday.
Waayo dee dareenkiina wuu isbedelay. Waxaan ku dhahay waayo dee waxyaabo badan baa nagu dhacay.
Waay.
Dee waxaan ku dhahay burburkaa shalay anagoo farxad kaga tagnay oo arooskoodii dhisnay, maantana dee waxaan ku dhahay geeridoodii laguu soo sheegay.
Waay, markaa Niciima Allah u naxariistee imisay waxa weye reer lahayd?
Waxaan ku dhahay 30 maalmood ayay reer lahayd.
Niciima.
Haa.
Alla naxariis jannaha ka
Allah naxariista jannaha ka waraabiyo.
Marxuumadda kaleed wax isku haydeen magaceeda?
Raxmo Axmed Xasan baa la yidhaha walaa.
Waay, aan ku haynay.
Raxmo Axmed Xasan baa la yidhahdaa cidda inta u haa.
Bal ka warran farxaddii sida iskugu beddeshay murugada iyo dareenkiinii.
Waxay isku bedeshay dee walaal, khalkhal bay isku bedeshay iyo arooskaan farxad ku tagnay haddana kaga nimid walaal.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acda wa kullu shayin cindahu biajali musama. Daawadayaal, sidaad arkaysaan labadan xabaalood ee iga dambeeya Waxaa ku aasan labadii hablood ama labadii dumar ahaa ee ku dhintay madashii arooska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay waxa weeya kitaabkooda midigta ka siiyo, jannadana Ilaahay geliyo, jaarka Nabi Maxamedna Ilaahay ka yeelo, jidka siraadna Hilaac ku mariyo.